Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha waad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan wararkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah kooxaha ugu awooda badan tartamada Yurub ayaa waqtiga kan xaadirka aad u ciirsanaya saxiixa ku aadan xidiga Richarlison. Laacibkan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton ee Richarlison ayaa noqonaya xidigaha waqtiga kan xaadirka saameynta ballaaran ku yeelan kara suuqa iibsiga, maadaama dalabyo xoog badanba uu ka soo gaarayo kooxo aad u fara badan sida Manchester United, Manchester City, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Ciiraankana qaybta weerarka ah ee kooxda kubadda cagta Everton ee Richarlison ayaa la filan karaaba inuu guud ahaanba kooxdaasiba uu ka dhaqaaqi doono, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Spurska uu markaa sheegay in rajo wanaagsan ba ay ka leeyihiin maamulka sare kooxda kubadda cagta Spurska inay markaa kaga faa'iidaan dhaqaala ku aadan wiilka reer Brazil ee Richarlison. Laacibkana ayaa ku dhawaad 100 milyan suurtagal ay tahay inuu isaga dhaqaaqi doono wixii xilli ciyaareedkan ka dambeeya kooxda kubadda cagta Everton, maadaama ay aad ugu hordamayaan Tottenham, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Taasi ayaana sababi karta in Everton dhaqaalahaasi ay ku raaci doonto ciiraankani ee koonfurta America markaa kasoo jeeda. Laacibkan ayaa tartamada oo dhan waqtiga kan xaadirka u saftay kooxda kubadda cagta Everton 25, waxaana waqtiga kan uu tilmaamayaaba in suurtagal ay tahay ciiraanka inuu eegan doono dalabyada kale ee ku aadan kooxaha kasoo jeeda horyaalka La Ligaha wadankaas Isbaanishka. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Maxamed Salah ayaa guud ahaanba beeniyey wararka sheegaya in wadahadalla heshiis kordhin marka ay u soo bandhigeen maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool. Wiilkana reer Masaari ee Maxamed Salah ayaa markaa beeniyey wararka hadalahinta ku aadan in loo soo bandhigay heshiis kordhin ku aadan Stadio Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Mo waxa uu leeyahay: "Anigu weli waxaan ahay laacib aad ugu qanacsan inuu sii joogo stadia kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan tixgelin doonaa codsidii ugu dambeeyay ee taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan sidoo kale rajeynayaa inaan waqti kusii qaato kooxda kubadda cagta Liverpool." Mo Salah ayaa sidoo kale waxaa aad loola xiriirinayaa qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka La Ligaha waddanka Isbaanishka sida Real Madrid iyo Barcelona. Waxaana warbaahintu intaasi ay ku darayaan in Maxamed Salah ilaa iyo hadda aanan loo soo bandhigin wax heshiis ah, taasi ayaana keeni karta in ciiraanku isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macallin Jurgen Klopp, ayaa dhinaca kale sheegay in Maxamed Salah uu qayb muhiim ka yahay xidigaha lagu abaalmarin doono heshiis kordhinta kooxda kubadda cagta Liverpool. Kaliya waxaa la sugayaa inta ka harsan xilli ciyaareedkani, laakiin Jurgen Klopp ayaa tilmaamay, shaabadana saaray inay suurtagal noqon doonto ka hor inta uusan dhammaan xilli ciyaareedkani Mo Salah in marka guud ahaanba heshiis kordhin lagu abaalmarin doono. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa marka loo soo bandhigay in ka badan 150 milyan si markaa waqti kale uu la sii qaato kooxdiisa Paris Saint-Germain. Sida ay soo warinayaan qaar ka mid ah majaladaha dalkaasi Faransiiska, waxaa la leeyahay hantilaha sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa doonaya in ciyaaraankaas ku sii hakiyo horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska. 23 jirkani ayaa muddo aad u fara badanba waxaa lala xiriirinaya kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Liverpool, balse madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana markaa sheegay in aysan ka hari doonin inta ay markaa ka gaaraan rajo ku aadan ciyaaraankaasi inuu usoo dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu, maadaama suurtagal ay noqon karto in ciyaaraankaasi 23 jirka ee Kylian Mbappe suurtagal ay tahay in heshiis kordhin uu markaa la siin doono. Haddaba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa dhinaciisa rajo weyn markaa waxa uu ka qabaa in wadahadalkani hadda uu la yeeshay xidigaasi Kylian Mbappe uu u noqon doono mid ay sii wadi doonaan, halka Paris Saint-Germain ay sidoo kalena ballanqaadyo xoogan u sameynayso. Waxaana laga dhigi doonaa Kylian Mbappe xidiga ugu mushaarka badan kooxda Paris Saint-Germain iyo kan adduunkaba, haddii ciyaaraanku uu ogolaado in marka guud ahaanba uu sii joogo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Aabaha dhala ciyaaryahankani Kylian Mbappe ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamayaaba in wiilkiisa ay ka warsugi doonaan go'aanka ugu dambeeya mustaqbalkiisa marka uu qaadan doono. 21 jirka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Erling Haaland ayaa guud ahaanba wuxuu ku gacan seeray hamiga ku aadan inuu u dhaqaaqo Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Laacibkani qaybta weerarka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Erling Haaland ayaa guud ahaanba waxa uu diiday dhawaan dalabkii ka soo gaaray kooxda Manchester United, sida ay daawacday Spain. Waxaana la leeyahay ciyaaraankan ayaa dalabyadii ugu xooga badnaa wuxuu ka soo gaaraya Premier League sida kooxaha kubadda cagta ee Chelsea, Manchester City, United-ka, balse hadda waxaa lasoo warinayaa in laacibkaasi guud ahaanba uu diiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Bishii January intuu furnaa suuqa iibsiga ayaa ciyaaraankani mar rajo weyn ay ka lahayd kooxda United-ka inay heli kartay, laakiin waa ay ku guuldareysatay. Hadda waxaa la tilmaamayaa inay ugu cadcadahay kooxda kubadda cagta Manchester City uu hogaaminayo tababaraha Pep Guardiola. Sidaas darteeda waxay suurtagal noqon kartaa xitaa inuu u dhaqaaqi doono labada kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka, Barcelona iyo Real Madrid.
Laacibkani u dhashay dalkaasi Norway, Erling Haaland, ayaana markaa go'aankiisa la gaari doonaa markii dib furma suuqa kala iibsiga, iyadoo Dortmund ay markaa sheegtay gabi ahaanba inay iska iibin doonaan ciyaaraankaasi Erling Haaland. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa sidoo kale kusoo biiraysa dhowrka kooxood ee muddada aad ku faraha badan lala xiriirinaya xidiga Christopher Nkunku. Ciyaaraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa markaa noqonaya xidigaha uga hadalhaynta badan waqtiga kan xaadirka u diyaargarowga suuqa kala iibsiga, waxaana laacibkani saameyn ballaaran ba uu ku yeelanaya kooxdiisa RB Leipzig. Isbedel weyn ayuu sameynayaa. 24 jirkan ayaa 24 gool u suurtageliyay kooxdiisa, 17 kalena waa uu ka caabiyey tartamada oo dhan xil ciyaareedkan uu kasoo muuqday kooxdaasi. Waxaana aad loola xiriirinaya sida Paris Saint-Germain, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Balse hadda waxaa la leeyahay Barcelona ayaa qayb weyn ka qaadan karta dalabka ciyaaraankaas, iyadoo kalsooni weyn ay ka muuqanayso tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Master Xavi Hernandez, oo markaa doonaya in shaxdiisa uu kusoo dari doono ciyaaraankaasi Christopher Nkunku. Waxaa sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyay la sheegayay in dalabyo kala duwan ay kasoo gudbin doonaan sida Paris Saint-Germain iyo Liverpool, oo labada dhinacba doonaya inay noqdaan kuwo ku guuleysan kara saxiixa ciyaaraankaasi 24 jirka ee Christopher Nkunku. Barcelona waqtigii ugu dambeeyay ayay markaa kusoo biirtay dalabka ku aadan ciyaaraankaasi, laakiin waxaa la leeyahay dagaalku wuu soo cuslaan karaa, iyadoo ay kooxda kubadda cagta RB Leipzigna markaa eegan doonto kooxda ugu dhaqaalaha badan in loo gacan gelin doono ciyaaraankaasi Christopher Nkunku. Kooxda kubadda cagta Gunners-kana waxay doonaysaa inay markaa xoojiyaan dalabka amaahda ay ku doonayaanba inay kula soo wareegaan laacibka ku fashilmay mustaqbalka garoonka Santiago Bernabeu ee Eden Hazard. Laacibkan ee u dhashay dalkaasi Belgium ee Hazard ayaa guud ahaanba isaga soo ambabixi doona garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kadib markii guud ahaanba laga saaray shaxdii tababaraha Carlo Ancelotti. Ninkan reer Belgium ayaa guud ahaanba waxaa la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeeyay inay dalabyo kala duwan ay kasoo gudbinayeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League sida Everton, Aston Villa iyo kooxdiisa hore ee Chelsea, xitaa Newcastle United. Haddana waxaa la leeyahay waa suurtagal ciyaaraankaasi xitaa inuu markaa u dhaqaaqi karo kooxaha kale ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Shakhsiyan wiilka reer Belgium ee Eden Hazard ayaana markaa hadda doonaya kusoo laabashada horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Macalinka hogaaminaya kooxda kubadda cagta Gunners-kana waxa uu tilmaamayaaba in Arsenal ay markaa noqon karto mid kasoo guuleysata kooxaha kale aadka loola xiriirinayo ciyaaraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid Eden Hazard. Toddobaadkii ugu dambeeyay ayay ahayd markii Hazard uu sheegay inuu aad u xiiseynayo kulaabashada kooxdiisa hore ee Chelsea garoonka Stamford Bridge, balse cadaadis xooggan saaran kooxda darteeda ayaana suurtagal u noqon karin, sida markaa wararka qaarkoodba ay tibaaxayaan. Waana suurtagal in ciyaaraankaasi midkood uu kasoo muuqan karo sida Everton, Aston Villa, Newcastle iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda Newcastle United ayaa dhinaca kale waxa ay diyaar u tahay inay xoojiso dalabka ku aadan Kalvin Phillips ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds ayaa markaa loo arkaa fursad aad u wanaagsan, maadaama waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta ee Leeds ay doonayso in dhaqaale aad u fara badan ay ka sameeyaan qaar ka mid ah ciyaartooyda ugu shacbiyada badan ee kooxdaasi ku sugan. Haddaba kooxda kubadda cagta Newcastle United waxay diyaar u tahay inay la dagaalanto kooxo ay ka mid yihiin Manchester City, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta United-ka. Newcastle ilaa iyo hadda maysan soo bandhigin qiimo ay u qoondeeyeen inay kula soo wareegi karaan xidigaasi Kalvin Phillips, balse sheekadu waxay isbedeli kartaa markii saameyn xoogan ay yeelato kooxda kubadda cagta Newcastle, oo la ogsoon yahay dhaqaaqii xooganaa ay ka sameeyeen bishii January suuqa. Waana suurtagal ayaa la leeyahay in Leeds United ay wada xaajood xoogan ay galaan si laacibkaasi Kalvin Phillips marka uu noqdo xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Newcastle United. Balse inta badan waxaa la aaminsan yahay laacibkan ee qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Leeds United ee Kalvin Phillips inay suurtagal noqon doonto inuu ku biiro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain hantiilahooda ayaa caro xoogan kala duldhacay wiilka reer Brazil ee Neymar Jr, kadib markii ciyaaraankan dhaawacyo kala duwanba ay soo gaareen. Ayaa la tilmaamay in caqabad xooganba uu ku yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waana suurtagal Neymar inuu isaga dhaqaaqi karo wixii ciyaareedkan ka dambeeya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidoo kale 30 jirkan reer Brazil ayaa lagu wargeliyay macalinkiisa Mauricio Pochettino inuu markaa ka danaysto, maadaama hadda la dhageysan doono wixii ka dambeeya dalab walba ee ku aadan wiilka reer Brazil ee Neymar Jr. Inta badan waxaa carada xoogan ka keenay hantilaha sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain in ciyaaraankani uusan attentionkiisa joogin marka uu ciyaarayo, taasi ayaana keentay in lugta mar walbaba ay dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaaraan. Sidaas darteeda waa laacib ciyaara kulamo isherdi ah, taasi ayaana sababi karta ciyaaraankaasi dhaawacyada ugu dhow in markaa uu la kulmo. Laacibkan ayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain markaa kusoo biiray sanadii 2017 markii uu kasoo ambabaxayay Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona, waxaana wadar ahaan goolal u suurtageliyay 94 goola 57 kalena waa uu ka caabiyey 138 kulan oo markaa uu kasoo muuqday kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Qiimo ahaan wuxuu Paris Saint-Germain ugu fadhiyaa laacibkani Neymar Jr adduun dhan 222 milyan oo lacagta Euroga. Neymar ayaa heshiisku kula jooga kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxa uu kaga egyahay 30 Juun ee sanadka 2025, balse hadda waxaa la dhageysan doonaa dalab walba ee ku aadan ciyaaryahankaasi Neymar Jr, ayadoo meesha laga saari doono ciyaaryahankaasi inuu kusii sugnaado kooxda tan iyo sanadka 2025, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino dhinaciisa uu doonayo kulaabashada Premier League, isagoo hadda ugu cadcad musharaxiinta hogaanka kooxda kubadda cagta Manchester United. Neymar ayaa sidoo kalena dhawaan waxaa dalabyo kasoo gudbiyey qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkan iyo wararka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.